صل يا ربي على مصطفى كمن على.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
ربي على مصطفى كمن على.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
ربي على مصطفى كمن على.
أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا.
ربي على مصطفى كمن على.
وأثني حمدا مولاي معطي الماملا.
يا ربي على مصطفى كمن على.
وأصلي ثالثا خير عبد رسلا.
ربي على.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، أولا waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu soo kulmiyey, na awood siiyey majliskan qiyamka iyo qiimaha weynle ee loo caqday xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam, xabiibu rabbi alcaalamiin, afdalu khalqi illaah, ashrafu khalqi illaah, arxamu khalqi illaah, salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaat illaahi calayh. Ilaahina awood siiyey ayaan awalan u mahad celinaynaa. Haaniyan, axbaabtii ka soo shaqaysay ee majliskan u sababowday, ayakana waxaan leenahaa khayr weyn oo jaziila Ilaahay ha ku manadaysto. Haalian, mashaaikhdii na dharjisay ee noo soo gudbisay taariikh nololeedkii nabigaaya calayhi salaatu wasalaam, noo soo gudbisay maxabbadii nabigaaya calayhi salaatu wasalaam, noo soo gudbisay mucjizaadkii nabigaaya calayhi salaatu wasalaam, noo soo gudbisay akhlaaqiyaadkii nabigaaya calayhi salaatu wasalaam, ayakana waxaan leenahay khayr weyn oo jaziil Allah ku manadaysto, anunkana kuwii ka faa'iidaysta Allah nagu daro. Mowduuca lay dhiibay ama laygu magacaabay waa mowduuc aad iyo aad u qiimo weyn, ahmiyadna ku leh islaamka dhexdiisa, ahmiyadna u leh dadka muslimiinta ah, muwaxidiinta ah, muxibiinta ah, caashiqiina lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam awalan ahmiyadda ou leeyahay ama qiimaha ou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga hadlay. Wuxuu Ilaahay noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sallinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haaniyan, malaa'igtiisu inay ku sallinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa nagu filneeday haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu ekay lahaay. Limaada? Waxaa ku sigan iqtidaa'an billaahi caza wajal waiqtidaa'an bimalaa'ikatihi alkiraam, inaan ku dayanno Rabbulciza subxaanahu wa tacaala iyo inaan ku dayanno malaa'igtiisa wan wanaagsan oo Ilaahay ou ku tilmaamay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaah baa taskiyey subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaa nagu filneeday. Limaada? Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku sallinayaa, malaa'igtiisuna ay ku sallinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salluu wasallimuu ayuha almushtaaquun ilaa ru'yaa jamaalihi sala allahu calayhi wasalam. Haddii nabiga magaciisa aad maqashiin, nabiga ha lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliga uu ku salliyey, wuxuu kula yimiday bisiigati lmudaaric, yusalluuna. Lafdigaasu way garanayaan ragga garanaya carabiyadee, waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaricaana carabiyada wuxuu ku tusiyaa alistimraar, wax la yidhaha joogtayn, joogtayn wax la yidhaha ayuu tusiyaa. Marka macnuhu waxay naqanayaan laxda bacda laxda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sallinayo, malaa'igtuna ay ku sallinayso. Markaas dibadeed ayaa Rabulciza ou markuu noo sheega dibadeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallinayo, malaa'igtiisuna ay ku sallinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Markii Ilaahay ou noo sheegay, ouna ogeysiiyey, ou nagu baraarujiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nabigiisa ku sallinayo sala allahu alayh wasalam, tashriifan wa tacdiiman wa tafkhiiman wa tawqiiran wa tacziizan lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, qiimayn Ilaahay ou qiimaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtiisa ku sallinaysa, ayuu Rabulciza ou noo naadiyey. Bal fiiri, walam yaqul yaa ayuha annaas. Ilaahay ma uusan dhihin dadow, ma uusan dhihin. Waad ku aragteen Qur-aanka Kariimka, yaa ayuha annaas way ka buuxdaa. Ilaahay ma uusan dhihin. Ilaahay nidaha waxau raaciyey dadka mu'miniinta tashriifan wa tacdiiman lilmu'miniina, faqaal: yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadka Ilaahay rumeeyey, malaa'igtiisa rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, kutubtiisa rumeeyey, Ilaahay qadarkiisa rumeeyey, khayrihi wa sharih. Dee mu'min waxaa la yidhaah qofku markuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, qadarka Ilaahay. Lixdaas arrimood markii laga helo ayaa waxaa lagu magacaabaa mu'min. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi intaas duulka laga helay maxaan qabanaynaa? Suuma salluu calayhi, cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabiga Muxamada sala allahu calayhi wasalam ku salliya. Maxuu Rabbilciza raaxiye? Wasallimuu, haddana ku salaama. Ilaahay muxuu ku adkeeyey? Tasliiman, salaami. Ilaahay marka wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala inaan nabigaaya Muxamada sala allahu calayhi wasalam inaan ku sallinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma nabigo ugu danaynayaa mase anunkou noogu danaynayaa? Ilaahay nabigaaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahayaa deeqay. Walaa yaxtaaju salaat mina walaa ilaa ducaa'in mina walaa ilaa shayin mina, bal Ilaahay ayaa deeqa subxaanahu wa tacaala. Eeyaa loogu danaynayaa? Anunka ayaa Ilaahay noogu danaynayaa subxaanahu wa tacaala. Anunka ayaa Ilaahay noogu danaynayaa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam Aan agtiisa aan ka gaarno waxaad u weynin badan ayaa Rabulciza ou noogu danaynayaa. Asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam majlibatun lilrisq, xaafidatun lisixa daahiran wa baatina. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fududeeyaa oo dadka mu'miniinta ugu fududeeyaa arsaaqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salliga nabiga Ilaahay wuxuu ku caafimaadiyaa dadka mu'miniinta muuqaalka sare iyo kan qarsoonba intaba Ilaahay wuu ugu caafimaadiyaa. Daaficatun liladaa, Ilaahay wuxuu ku reebaa wax allaala wixii culays oo dham uu ku reebaa. Madradatun liladwaa, wax allaala wixii culays oo dham Ilaahay ku baabiyaa. Maqwiyatun lilqalbi waliimaan, Ilaahay qalbiga ayuu ku xoojiyaa, iimaankana wuu ku xoojiyaa. Wa rafcu lidarajaat, darajaadka dadka mu'miniintana Ilaahay darajaadkor uu kor yeelaa. Mubdiyatun lilwajh, wejigana Ilaahay qofka mu'minka wejigeedana Ilaahay wuu ku iftiimiyaa. Mufrixatun linnafs, nafta mu'minkana way ku faraxdaa. Mudhibatun lilkas, wehsidana Ilaahay wuu ku baabi'iyaa. Munshidatun liljawaarix, xibnahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyaa farxad iyo nashaadaad ayuu Ilaahay uu ku siiyaa. Musqidatun lidunuub, Ilaahay dunuubta ayuu ku baabi'iyaa subxaanahu wa tacaala. Majlibatun lishifaa, Ilaahay wuxuu ku soo jiidaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam caafimaad ayuu ku soo jiidaa. Wa baraa'atu min annifaaq, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qof akhrisa munaafiq ma naqato. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiq ma akhriyo. Wuxuu nabiga salligu soo jiidaa maxabatan lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, qofku inuu Ilaahay jeclaado, inuu rasuulka jeclaado. Waxau salliga nabiga soo jiidaa aliqtidaa'u birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in qofka uu ku daydo nabiga aya calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga wuxuu u sababoobaa qofku inuu dadka mu'miniinta u naxariisto sidii nabiga ugu naxariisan jiray salawaatullahi wa askaa tasliimaatillahi calayh. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ta'diyatu min bacdi alxuquuqi alatii kaanat cala alummati almuxamadiya. Ummaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuq oo nabigu uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu nagu leeyahay, inaan xuquuqdaas wax kamida inaan oofsanno ma oofsan karna, macnaha inaan isku daydayno waayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Lianna kula nicma wasalat ila alummati almuxamadiya bidilaalatihi wa hidaayatihi bihidaayati illaahi caza wajal. Nicmo kasta ee ummaddan muxamadiyadaa soo gaarta oo Ilaahay xaggiisa ka soo gaarta waxay ku soo gaartay bidilaalatihi wa hidaayatihi sala allahu calayhi wasalam bihidaayati illaahi caza wajal. Nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam tusintiisa ayay nagu soo gaartay. Faallahu yaquul: wainaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim. Jid toosan baad Nabi Muxamedow calayka salaatu wasalaam ayaad u hanuunisood oo u horseedaa, ayuu Rabulciza uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan wuxuu ugu soo diray raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabi alcasiiz: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu ahay raxmad Ilaahay koonkan ou keenay, culuwi iyo sufli iyo inta ku dhex nool, yacqil iyo maalaa yacqil, maalaa ruux, maa ruux iyo maalow ruux wamaalaa ruux. Raxmad Ilaahay oo u soo diray ayuu ahay nabigan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wuxuu ugu soo saaray bashiiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Ilaahay wuxuu koonkan ugu soo saaray inuu qofkii Ilaahay adeecana jannadiisa ugu bishaareeyo, qofkii Ilaahay awaamirtiisa diidana war naar he isku gelin ou yidhaaho, inuu qofka khayr ugu yeero biidnihi wa siraajan muniira. Wuxuu nabigaanu ahay calayhi salaatu wasalaam koonkan wuxuu u ahay faynuus iftiimisa koonkoo idil ayuu nabigu u ahay calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigan wuxuu u soo saaray liyukhrija hadihi alummati almuxamadiya min adulumaati ila annuur, inuu mugdiyaal ou ka saaro ee Ilaahay nuurkiisa oo u saaro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkana u keena. Wa min adiiqi wa min aldalaalati ila alhudaa wa min adiiqi ila asica, inuu koonkan ou ka saaro baadi ee hanuun oo u saaro, inuu cariiri ka saaro ee wusco oo u saaro. Wa min alqami ila alfaraxi waasuruur, inuu murug ou ka saaro ee farax iyo suruur oo u saaro. Wa min ashaqaawati ila sacaadati alabadiya, inuu shaqaawo iyo dulli iyo hawaan iyo khasaar iyo bawaar oo Ilaah ou ka saaro ee sacaada abadiya oo ugu saaro. Wa min alkhaybati ila alfawzi fi daarayn, inay adduunya aakhire ay ku baaba'aan inuu ka badbaadiyo ee adduunya aakhire inuu ku badbaado ou nabigu u saaro ayuu u keena nabiga calayhi salaatu wasalaam, ow Rabbilciza oo u keenay. Ayuha alikhwa walakhawaat, nabigi sidaas Ilaahay ou noogu keenay ee Ilaahay ou laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Bal fiiri intaasoo tilmaamaa Ilaahay ou nooga sheegay subxaanahu wa tacaala, mayaysan nagu mudnayn, mayousan xaq noogu lahayn inaan u ducayno 24-ka saac, inaan asaga ducadiisa kaliya aan cibaado aan ka dhiganno? Bal fiiri alqisa alatii waqacat bayna nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa bayna Ubay bni Kacbin fi salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal maan wax yar waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii weynay ood garanaysiin Ubay bnu Kacab la dhihi jiro radia allahu canhu. Waxaa dhacday qiso. Waxaa Ubay bnu Kacab kaana mukhiran biducaa'i watadaruci ila Allah fii akari awqaatihi. Waxau ahay axad Ilaahay tuugmadiisu aad ay ugu badan tahay iyo tadaruciisa iyo Rabbi tuugiisa fii akari awqaatihi. Nabiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas buu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, Ilaahayaan tuugaa, Ilaahayaan tuugaa, waxaan rabaa marka Rabbi tuugayga inaan qayb kaa siiyo. Kam ajcalu laka min ducaa'ii yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay rasuulkiisow, in maxaan xaan kaaga ekaysiya, bal qadar ii sheeg intii aniga aan naftayda, ahalkayga, owlaadayda, muslimiinta intaan ku aadiyo, qadarkaan adiga kugu aadinayo wax icayno uri Ilaahay rasuulkiisow. Markaasaa nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, waxaad adiga doonto. Saxaabigii jaliilka ahaay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisow, inta aan Rabbi tuugaayo afar haddii loo qaybsho hal qaybaan kugu sallinayaa hou yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaas buu macnaha waxau yidhi: ajcalu laka min ducaa'i arrubac, ducadayda ama Rabbi tuugayga rubacan kaa siinaa hou yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waa arrin wanaagsan oo khayr ah, laakiin wain zidta faxasanu lak, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam, haddii aad wax ku sii darta laakiin sidaasaa dantu ay kuugu jirtaa. Waxau dareemo marka in nabigu uu ka doonayo calayhi salaatu wasalaam inuu intaas uu ka sii badiyo. Markaasba wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisow, waxaan kugu sallinayaa hou yidhi saddex haddii loo dhigo inta aan ducaysanaayo thuluthaan kaa siinaa hou, ajcalu laka min ducaa'i athuluth, thuluthaan kaa siinaa how. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fahuwa khayru, waa wanaagow wuri, wain zidta faxasanu lak, laakiin haddaad wax ku sii darsato taas baa ku wanaagsan. Markaas buu nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi saxaabigii jaliilka ahaay: yaa rasuul Allah, saddex haddii loo dhigo laba dhigan kaa siinaa hou yidhi, laba dhigan aan adiga kuu ducaynayaa. Markaasuu macnaha wuxuu yidhi: ajcalu laka min ducaa'ii athuluthayn, saddex haddii loo dhigo Rabbi tuugayga laba qaybood baan ku siinaa hou yidhi. Markaas baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa arrin wanaagsan, wain zidta faxasanu, laakiin haddaad ku sii darto taas baa kuu wanaagsan. Markaas buu ku noqdo wuxuu yidhi: labaan u qaybinayaa, hal qayb baan kugu sallinayaa yaa rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi haddaad wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan, wain zidta faxasanu, haddaad ku sii dartana Arrintaas sidaasaa ku wanaagsan. Markaasba wuxuu yidhi saxaabigii jaliilka Ubay bnu Kacb radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ducadaydoo dhan adiga lehan kuu yeelaya. Intiba Rabbi aan tuugaayo oo Rabbi Ilaahay aan tuugaayo, adiga kaliyaan kuu Rabbi tuuga, yaa Rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam. Ajcalu laka min ducaa'ii kullahaa laka, yaa Rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam. Intaama Rabbi tuugaayo isku soo aruuriye, adiga bis macnaa waa kugu sallinaya." Waa macnaha limaada? Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi huwa ducaa, waa Rabbi tuug. Marka wuxuu ihi: "Adiga baan kuu ducaynayaa." Ayuha alaxbaab, ayuha alaciza, ayuha alcaashiquuna lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, maada qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bacda dalik? Ta'ammaluu fatadabbaruu maada qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam Ubay bni Kacb radia Allahu canhu.
تكفى همك.
Bal fiiri ayuha alaciza, ayuha alaciza, likay taclamuu ahmiyat asalaati cala rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam wa hamaratihi. Bal fiirsha ayuha alaciza, maada qaala? Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Fain zidta faxasanu ma yiri ma la. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idan tukfaa hamuk wa yukfar dambuk," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
صلى الله عليه وسلم.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sidaad sheegayso, Ubayow, haddaad yeesho, Ubay bnu Kacabow, horta awalan wax murugtaadoo dhan waa lagaa kaafinaa. Intaad dunida adduunyada ku nooshahay ma murgoohaysid, aakhirana ku murgoomaysid. Murug waa lagaa kaafina. Adduunyana ku murgoomaysid, aakhirana ku murgoomaysid. Intaasaa ku filneedada. Maxuu ku dara? Wa yukfar dambuk. Hal xabana lagu qabsan maayo. Amaamallaahi haddaad tagtid, adigoo saliimaa tegaysaa. Maxaa u xasile? Faxasala lahu khayray dunya walaakhira, liibaan adduunya iyo liibaan aakhiro. Waman araada an yafuuza fi daarayni falyukthir bisalaati cala alxabiibi almustafa sala Allahu calayh wasalam. Qofkii raba inuu adduunya ku liibaano, inuu aakhira ku liibaano, falyukthir isalaata cala alxabiibi almustafa sala Allahu calayh wasalam. Qofkii raba inuu adduunyada ku liibaano, inuu aakhirada ku liibaano, inuu dadkiisu naafic naqdo, in diintiisu naafic naqato, in deeqiisu naafic naqdo, falyukthir bisalaati cala alxabiibi almustafa sala Allahu calayhi wasalam.
عليه الصلاة والسلام.
Waxaan rabaa marka wax yar timekana inaan ku dheereeya ma rabee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bal ahmiyadda salligiisa asaga ayaa noo taabtay, intaas baa nagu filneeday. Haddana bal sidii nabigu noogu taabtay ayaan rabaa si dareenkan ama shucuurkan oo usii dareemo inaan wax bartoor aan kusii daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal mar qofkii igu salliya, "Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin wa saxbihi wasallim," qofkii hal mar yidhaaho, 10 mara Ilaahay ku sallinayaa. Adigu maxaad ku sallisay? Adigoo addoon, cabdun daciifun daliilun mudnibun, sallayta calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam bisalaatin waaxida.
عليه الصلاة والسلام.
Salawaatu hal salli. Faman aladii yuqaabiluk wayujaaziik bisalaati cala alxabiibi almustafa? Allah caza wajal. Yaa kuu muqaabalaynaya? Cidda kugu sallinaysa ee kuu muqaabalaynaysa yaa waaye? Waa nabigan ya calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wa askaa tasliimaat illahi calayh. Cidda kuu muqaabalaysa yaa waaye? Allah subxaanahu wa tacaala, min alcaliyi alcadiim, min alcaliyi alcasiiz, Min alcaliyi alaclaa. Ya salli Rabulciza ayaa ku muqaabalaynaya. Ayuqaabiluka biwaaxida biwaaxida? Hal mar baa nabiga ku sallisee, ma hal mar uu Rabulciza kugu sallinaya? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qiimo weyn yahay, wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka karan badan yahay intaad la timid oo kale inuu kuula mucaamaloodo Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 mar ayuu Rabulciza uu kugu sallinayaa subxaanahu wa tacaala. Salliga idaa xasala min Allah, hadduu Rabulciza xaggiisa ka yimaado, muxuu yahay? Araxma almaqruuna bitacdiim. Waa raxmad ay ku dheehan tahay qiimayn iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo weynayn. Maxaad naqatay? Axad mudaystay in Rabulciza au qiimeeyo subxaanahu wa tacaala, in Rabulciza au cizeeyo, in Rabulciza au weyneeyo. Maxaad ku mudaysatay? Bisalaati cala alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, haddaad rabto an takuuna casiizan billaah wa mucadaman billaah wa mufaqaman billaah wa mukaraman billaah, falzam bisalaati cala alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay ku qiimeeyo, Ilaahay ku cizeeyo, Ilaahay ku sheeg sheego, badi salliga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Limaadaa? Hal mar ayaad waxaad ku mudaysatay in Rabulciza horta awalan ou ku muqaabaleeyo, aaniyan inuu halkaagii 10 ilaahay uu kugu jaaziyo. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida kutibat lahu cashru xasanaat wa muxiyat canhu cashru sayi'aat wa rafacahu allahu tacaala biha cashra darajaat. Ma shaa Allah. Wahuwa acdam min alxadiidi alawal, wuuba ka sii daray haba. Bal fiiri, waxau uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal mar qofkii ku salliya ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 xasano uu qorayaa aad diiwaankiisa loo gelin, 10 xumaanna waa laga tirayaa, 10 derajana Rabulciza ayaa kor ugu qaadaya masiyadiisa iyo martabadiisa iyo sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo qiimihiisa. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa, dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Waman araada an yufadila allahu caza wajalla calayhi hada alfadl alcadiim falyukthir bisalaati cala alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uri nabiga calayhi asalaatu wasalaam: man sallaa calaya xiina yusbix cashra wa xiina yumsi cashra xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Ma shaa Allah, subxaana Allah. Saluu calaa nabiyina Muxamed, saluu calaa nabiyina Muxamed. Ayuha alikhwa alakhawaat, maxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? 10 mar bal fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wa huwa arxamu man yamshi calaa wajhi alard, inta calaa wajhi arlad jeer ku socota axadka ugu naxariista badan lawa. Muxuu doonayaa? Si fudud, si fudud inaan ku liibaano kuna gaarno maqaasida meesha ugu sarraysa, inta la raajo la adeeg la doono meesha ugu sarraysa inaan gaarno. Maxauna u sheegayaa nabiga calayhi salaam sidii aan ku gaari karno? Limaada? Inta aan gaarno waxaa ugu weyni badan shafaacatu nabiyina Muxamadin sala allahu calayh wasalam, lianna alawaliina waalaakhiriina muxtaajuuna ilaa shafaacatih sala allahu calayh wasalam. Waman lam yusalli fi hada daar aw fi caalami almushaahada lam yanal shafaacata nabiyina Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Man araada an yanaala shafaacata Muxamed sala allahu alayh wasalam wa shafaacata xabiib illaahi almustafa Falyukthir bisalaati cala alxabiibi almustafaa sala allahu calayh wasalam. Qofkii raba inuu helo Nabi Muxamed shafaacadiis, bal salliga nabiga ha qabsado. Bal fiiri, noo soo gaabiyey. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waagu markuu u baryay qofkii tiraa 10 mar igu sallisa, markay galbaysna 10 mar igu sallisa, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Waxay qofkaasu iyo ahalo ay u naqanaysaa inay shafaacadayda soo gasho. Qofkii nabigu u shafeeco sala allahu calayhi wasalam kaana min ahli ljanna. Maa sha Allah, dalika fadlullah yutii man yashaa. Wuxuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yiri: alaa ukhbirukum biaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama? Isagoo asxaabtiisa la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayuha alaciza, tadabbaruu maada qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Alaa ukhbirukum biaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. Maalinta dhibaatada adagu jirto kasii gudbiya janna macaaney, xawdka nabiga waxaa weeye janna alfirdows alaclaa. Ma garanaysiinu? Ma idiin sheegaa buu nabig calayhi salaatu wasalaam cidda idinkugu dhow, cidda iigu dhow majliskayga ma idiin sheego nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maa shaa Allah. Man ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Man yuriidu an yastafiida min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liyanaala shafaacatah? Yaa diyaaru ah? Yaa diyaaru ah? Yaa diyaaru ah? Man yuriid an yanaala shafaacata nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam, man yuriidu an yastafiida min rasuuli illah, man araad waman yuriid, kulanaa nuriid. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: akharuhum calaya salaata, akharuhum calay salaata. Maa shaa Allah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa iigu dhowaan badan buu yidhi beriga qiyaamada majliska qofka adduunkan intii la jooga salli badan. Sheekh, ayuha alcizaa, qiyaamo Nabi Maxamed ugulama xiriirsan karo. Haddaad qabri gasha, Nabi Maxamed kama lama itisaali kartid. Idaa aradta an tatasila birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haddaad rabtid Nabi Maxamed inaad ku xiratid ood la xiriirtid, haddaad rabtid maanta la xiriirso. Haadihi alfursa qaaliya cadiima. Haddaad rabtid jaa'izada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku guulaysatid, haddaad doonaysid, qof aan Nabi Muxamed agtiisa aan ku guulaysan sala allahu calayh wasalam oo Nabi Muxamed shafaacadiisa aan helin, lam yanal min Allaahi shay'a. Qof aan Nabi Muxamed calayhi salaatu agtiisa aan ku guulaysan, Rabulciza agtiisa hal xaba ka heli mayso. Ciddii rabta inay Nabi Muxamed la xiriirsato, qofkii rabta ha jeclaato awalan. Limaada? Lianna mansha'a kulli shayin huwa min maxabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa mansha'u fitnati kulli shayin min buqdi nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Liibaan kasta waxau ka dhashaa amba wanaag kasta ama inaad Nabi Maxamed jeclaato, nabiga jacaylkiisu ka dhalan karaa. Inaad nabiga ku salliso, inaad jeceshaa u sababa. Adoo nabiga jeclayn laa tastadiic an tukthira asalaata calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Adoo nabi Maxamed jeclayn ma raaci kartid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxabadu waxaa waye shay kasta sababkiisa waa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum calaya salaata. Xaafid Sakhaawi raximahu llahu tacaala qaal, wuxuu yidhi Xaafid Sakhaawi: aqalu kathrati asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 300.
ما شاء الله.
Alxaafid Sakhaawi, tacrif?
نعم، الإمام السخاوي.
Alimaam Sakhaawi wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo Inta qofka uu ku geli karo mukthiriinta, ou ka mid naqa karo mukthiriinta, dadka salliga nabiga badiyaan, an yaqra'a kula yawmin 300. Maa sha Allah, waxaan rajaynayaa 300, 300, wax ka badanaa la akri karaa, laakiin insha Allahu tacaala qofkii tabarta ku yaraato hal mar ha ku salliyo, qofkay ku yaraa, qofkii dhinaca ka roona 10 mar ha ku salliyo, qofkii inuu muktiriinta ka mid noqda rabdina 300 ugu yaraan ha ku salliyo. Hadduu hal mar ku salliyo, Rabulciza ayaa 10 mar ku sallinaya. Hadduu 10 mar ku salliyo subaxdii, 10na galab ku salliyana, shafaacada nabigu maanta qiyaamada helaya oo ahl u noqonaya. Hadduu salliga nabiga ou badiyo calayhi salaatu wasalaamna, kaana aqraba annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam majlisan yowma, sayakuun aqraba annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay majlisan yowma alqiyaama. Waxa uu naqanayaa cidda ugu dhow Nabi Moxamed calayhi salaam beriga qiyaamada uu naqanayaa. Maxaa yidhi xaafid Imaamu Sakhaawi? Uu yidhi wuxuu ku geli karaa 300 maalintii inuu akhriyo. Igaarkii kasii badana kaa tegay. Ninkii sida Ubay bnu Kacab naqdana, yukfaa hamuh wa yukfar danbuh, wa fii riwaayatin waqudiya daynuk.
نعم.
Wa fi riwaayatin ukhra waqudiya daynuk. Marka qofka sii badan maxaa u noqonaya? Idan yukfaa hamuh wa yukfar danbuh waqudiya daynuh. Dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra waad garanaysiin, saxaabiga la yidhaah oo jaliilka, wuxuu ka mid ahay dadka nabiga ugu dhadhow calayhi salaatu wasalaam. Dadka nabiga asxaabta dhamu way jecleed, lama kala sheegi karo, mid aan nabiga jeclayn ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tatabucdo say nabiga u jeclaayeen, say nabiga u ixtiraamayeen, xataa bacda wafaatihi nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa haddii meelu ka jabto ee inay kabaan rabaan, xataa dubaha inay awood ugu dhintaan waa iska ilaalin jireen. Inuu qajafto guriga Nabi Maxamed ku jiri jira calayhi salaatu wasalaam, inuu jug awoodla ku dhifto xataa waa iska ilaalin jireen, ixtiraaman lirasuuli illahi sala allahu alay slam. Bacda intiqaalihi ila rafiiqi alacla, bacda intiqaalihi ila rafiiqi alacla, nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii uu nabigu alayhi uu xijaabo rabay laba maroo waxa uu yidhi: alrafiiq alacla, alrafiiq alaclaa, alrafiiq alacla. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alakhwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra wuxuu weydiiyey: man awla annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama yaa rasuula Allah? Ilahay rasuulkiisow, yaa ugu mudnan, yaa ugu habboon, yaa ugu xaqnimo badan maalinta qiyaamada inaad garab qabato, yaa ee adigu yadaadihiso, adigoo garabka ka hay jannada aad fataq ku siiso? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum calaya salaatan. Isku soo arusheeda inaan maalinta qiyaamada aan daadihiyo ee garab qabtee jannada ku aruuriyo waxaa ugu habboonaan badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, salawaat ullahi wa askaa tasliimaat illahi calayhi, aktaruhum calaya salaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday asagoo mimbarka inuu khudba u koro raba ayaa waxaa mimbarka waxa markuu koraayey jarjarada koobaad oo wuxuu yidhi aamiin, midda labaadoo wuxuu yidhi haddana aamiin, midda saddexaad oo haddana markuu yidhi aamiin. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxaa sha'nigooda ou ahaay hadday nabiga ku arkaan calayhi salaatu wasalaam shay-an laa yacrifuunahu yas'aluuna, way weydii jireen. Hada min sha'nihim. Markaasuu markuu khudbadii ka bixi waxay yidhaheen: Ilaahay rasuulkiisow, markaad jaranjarada koobaad koraysa aamiin baa tidhi, ta labaad markaad koraysana aamiin baa tidhi, tan saddexaad markaad koraysana aamiin baa tidhi. Yo waxna uma jeedin meesha duciina ay kuma jeedaan, ma Jibriil baa meesha taagan la jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad aaminaysaa dheh yaa rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam? Waxau nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Jibriil baa ii yimiday.
Wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, qofkii bil Ramadaan ay u dhalato asagoo wax cudur ahoo mancina aysan jirin ee aan loogu dembi dhaafin ee sidaas naar ku gala, Allaha ku fogeeyo. Aamiin dhahow yidhi. Aamiinana idhi. Yaa ducaynaaya? Aruuxu lamiin, aruuxu lamiin. Yaa aamiininaya? Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aaniyan, ta labaad wuxuu yidhi, wuri labadii dhashay ama mid ka mida ee waayelaa qofkii la kulma ee aan sababtooda aan janna ku gelin ee iyo caasi ku naqda sababtooda jahannama ku gala, Ilaah naga badbaadsiye, Allah ku waarshadho, Allah ku waarsho. Aamiin dhahow yidhi. Aamiina idhi. Tan saddexaad, qofkii magacaaga maqla ee aan kugu sallin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sidaas iyo Ilaahay ku halligo ku hoojiya jahannamo gala, Ilaahay ha ku fogeeyo. Aamiin dhahow yidhi. Aamiina idhi. Maa sha Allah. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Jibriila wuxuu u soo waxyooday: Inii usallii calaa man sallaa calayka yaa Muxamed allahu alay wasalam.
sala
Nabiga calayhi salaam wuxuu u soo waxyooday: aniga haddaan ahay Sayid Jibriil waxaan ku sallinayaabuu yidhi cid allaale cidda adiga kugu sallisa. Limaada? Waxaad ogsan tihiin cidna ilah baa ku sallina. Sayid Jibriil xurna waa ku sallinayaa. Fasajada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu sujuud buu u dhacay. Markuu sujuuddii ka soo kacay, fasa'aluuhu limaada sajada. Nabigu wuxuu u sujuuda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhacdada uu sheegay, wuxuu yidhi: waxaan u sujuudaayey shukran lilaahi caza wajal, mahad celin Ilaahay aan ku shukrinaayo ayaan u sujuuday. Limaada? Ciddiisay Jibriil oo u duceeyo Ilahay ducadiisa waa aqbala, ma soo radinaayo. Kaana min ahli ljanna. Ciddii Jibriil oo u duceeyo waa ahlu janno uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaciza, ma doonayno inaan ahlu janno naqanno? Wax kale mayaan doonaynaa? Ilaahay ahlu janno Allah naga dhigo. Allahuma inna nasaluka aljanna, allahuma inna nasaluka aljanna, allahuma inna nasaluka aljanna, allahuma inna nasaluka alfirdows alaclaa, allahuma inna nasaluka qurba nabiyina Muxamadi sala Allahu alayh wasalam, wanacuudu bika min annaar, wanacuudu bika min annaar, wanacuudu bika min annaar, wanacuudu bika min annaar wa min sakhadik waqadabik ya Allah. Ayuha alaxiza, nabigan calayhi salaatu wasalaam asagoo asxaabtiisa u sheekaynaayo wuxuu yidhi: raqima anfun, raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Raqmiga waxaa la yidhaah qofka insanka ciidiya lasoo qaato looga shubo. Waa aqsa dul in qofku sankaga ciid ku shubo. Marka wuxuu nabigu waxaa dulloobay qofkii magacayga lagu ag sheego ee aan igu sallin sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: laqad akhdaa dariiqa aljanna man dukirtu cindahu falam yusalli. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa waddadii jannada lagu gaari lahaay waxaa gefay ee dhinac maray qofkii agtayda magacayga lagu ag sheego ee anigu sallin. Ilaahow dariiqa jannada hana gefsin, Ilaahow jannada dariiqeer hana gefsin, Ilaahow jannada dariiqa nagu dhig, Ilaahowna tusi. Waana salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqu ljanna. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, salawaat ullaahi wa askaa tasliimaat illahi calayh, nabiga calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: bakhiil waxaa la yidhaah buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii laygu ag sheego Ee aan hal mar afkiisa kala qaadin. Hada huwa albakiil. Qaala alimaamu Alfaakihani raximah llahu tacaala, Imaamu Alfaakihani wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiidi daliilu calaa wujuubi asalaati cala annabiy sala allahu alayh wasalam, aw daliilu qawiyu liman tajibu salaatu calayhi ida dukira annabiyu cindah sala allahu alayhi wasalam. Imaamu Alfaakihani wuxuu raximah llahu tacaala, salliga nabiga inuu waajib yahay ayuu xadiidkanu daliil adag uu yaho wuri, ama wuxuu daliil adag uu yaho wuri cidda gaar ahaan uu waajibayo. Ayuha alciza, ittafaqa alculamaau calaa wujuubi asalaati calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Culammada islaamka qadiiman wa xadiida waxay isku waafaqsan yihiin min gayri nakiirin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salli inuu waajib yahay. Waa mas'ala itifaaqiya, walaakin ikhtalafuu fi tacyiini alwaajib. Waxay isku khilaafeen waajibki, laakiin inuu waajib yahay waa isku waafaqeen. Imaamuna Shaaficiyi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, imaamuna Shaaficiy wuxuu raximah llahu tacaala: tajibu salaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi tashahud alakhiir min kuli fard. Ataxiyaad ka dambeeya in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waajib waayo. 24-ka saa maxaa ku waajiba axad kasta ee min ummati Muxamadin sala allahu alayh wasalam an yusalliya cala annabiyi khamsa maraat wujuub cayniyan, waa waajib cayni ah laa kifaa. Sidaasuu wuxuu qaba imaamuna Shaaficiy raximah llahu tacaala. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala tajibu salaatu calayhi fi lcumri mara. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qofku intuu noloshiisu jirto hal mar hadduu nabiga ku saliyo sala allahu alayh wasalam waajibkii wuu ka dhaxayaa. Bacd alculamaa waxay leeyihiin meel allaale meeshi laysugu yimaado ummatu Muxamed ay isugu timaado yajibu calayhim an yusalluuna cala annabiyi walow mara sala allahu alayh wasalam. Haddii ummatu Muxamed ay isu yimaadeen, limaada? Waxaad ogsantihiin xadiidkii nabiga uri calayhi salaatu wasalaam, haddii ay isu yimaadiin ummadaydu ee aysan igula sallin majliskaas wuxuu naqanayaa ka jiifati ximaarin buu nabigu alayhi salaam. Raq, tacrifuuna raq? Mayaad garanaysid? Ajiifa waa raq, dameer baktiyee uray oo majliskaasu naqanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaheen meel allaale meeshii la isuguba yimaado in hal mar nabiga lagu salliya waajib ay dhaheen sala allahu calayhi wasalam. Culama bacdigarna waxay dhaheen tajibu salaatu calayhi cinda dikrihi sala allahu calayhi wasalam. Haddiiba magaciisa la sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliya waajib waa wujuuban cayniyan liman samica isma nabiyina Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Qofkiiba maqla nabigan calayhi salaatu wasalaam magaciisa inuu ku salliyo waajib waayo. Qofkaan ku sallina faqad taraka alwaajib sala allahu calayh wasalam. Bacd culamaana waxay leeyihiin yajibu aliktaaru min asalaati cala annabiy sala allahu alayh min gayri taqyiidin bicadad, waaba waajibba. Hum suufiya. Ayuha alikhwa, in sha allahu tacaala waan iska soo gebagabaynaynaa maqaaladii. Waxaan se rabaa an aquula lakum khulaasata alqowl, inaan idiin soo gudbiyo hadalka gebagabadiisii ama saafigiisii ama intaan idinku roonahay si loo dhigaba. Man araada an yafuuza fi daarayni falyukthir asalaata cala alxabiibi almustafa sala allahu alay wasalam. Waxaan maqaaladaydan ku soo gebagabaynayaa, qof kaste aday kuu dan tahay, Qofkii raba inuu adduunkan uu ku liibaano oo liibaan adduunye uu helo, liibaan adduunye maxaa waaye? Waa dad, waa deeq, waa diin iyo tawfiiq. Afartaasaa liibaan adduunye ah. Waxaad ku heli kartaa afartaas an tukthira asalaata cala alxabiibi almustafa sala allahu alay wasalam. Liibaan aakhira maxay tahay? Waa inaad qabriga su-aasha ku baasto, waa inaad ku baasto maxsharka amaamallah, waa inaad su-aasha ku baasto, waa inaad miisaanka ku badbaado, waa inaad su-aasha aad ku baasto, waa inaad siraadka gudubto, waa inaad xawdka nabigaad ka cabto, waa inaad shafaacada nabiga hesho sala allahu calayh wasalam, waa inaad janna dalaq tiraahid. Waxaad ku heli kartaa an tusalliya cala alxabiibi almustafa sala allahu calayh wasalam. Khulaasat alqowl, cid allaala ciddi rabta inay adduunyana ku liibaanto, aakhirana ku liibaanto, nabiga ka ku salliso sala allahu calayh wasalam. Marka insha Allahu tacaala khayr baan Allah hana siiyo. Wixii intii khayra oo Ilaahay lisaankayga ka keenay Ilaahan uga mahad celinaynaa. Wixii zallaadoo ka dhacana Ilaahay naga badbaadiyo. Adinkana khayr baan Allah idin siiyo. Ilaahayna ha naga aqbalo liqahan iyo majliskan iyo khayrkan, Rabulciza ha naga aqbalo. Waxaan rabaa marka salligu faa'iida yar ou le inaan idin sheego. Faa'iidaas waxay tahay, intii cibaadaadoo salliga nabiga ka soo hortay calayhi salaatu wasalaam, wax yar oo sumca hadday kaa galaan, macnaha hebel saasuu sameeyey ha lagu yidhi, hadday kaa galaan, haba'an manhuuran, waa wax ka soo qaad male, ilaa bisalaati cala alxabiibi almustafa sal slam. Haddaad 24-ka saac aad suuqa la rogogtay Nabi Muxamedaan intaas ku salliya, hal xaba ka halaabi ma, ka halaabay ma. Takriiman wa tacdiiman wa tawqiiran lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ee mayuusan wax laga faa'iidaysta ahayn, akhwaanow? Haddaad tiraa 100 cawada dejisay qur'aan baan akhriya tiraad, ajra ka heli maysid, dembi maahane. Haddaad sal cawada salaadoo dhacaa daldasho ee berri ku faanta inaad cawadoo dhan dukanayso, ka heli maysid, dembi maahane. Haddaad intaasoo sadaqaada bixiso ee tiraa beriga intaasaan la baxay, ka dheefi maysid, dembi maahane. Am ilaa bisalaati cala alxabiibi almustafa sala allahu calayh wasalam. Aniga wax laga faa'iidaysta maahan oo axbaabtaydii, yaa axbaabi, yaa axbaabi, yaa axbaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ar laga faa'iidaysto. Ilmaha ha la baro, ahalka ha la baro, axbaabta ha la baro, qof kastana ha la baro. Waxaa intaas idinkugu diraa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaxtaaju ilaa ijaaza walaa ilaa shaykhin yujiiz lak. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekhna uma baahno, idanna uma baahno, in cid kuja uma baahno, lianna Allaha ajaazaka wa amarak. Fallaahu yaquul: salluu calayhi wasallimuu tasliima. Hadihi kifaaya. Marka in sha Allahu tacaala aquulu qawlii hada waastagfir allaha lii walakum walisaa'ir almuslimiin faastagfiruuh inahu huwa algafuur الraxiim. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin, allahuma adil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa din acdaaka acdaa ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا الله، وبفضلك عمن سواك يا الله، وبفضلك عمن سواك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام، الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله أحسن الجزاء.